Maanta waxaanu joognaa Climate Summitka ka dhacaya African Unionka howlkeeda ee magaalada Addis. Deegaanka Soomaalida ama Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo dhulkaasoo kale, runtii waxaynu degannahay dhulka la leeyahay saamayn fara badan iyo cimiladani ay ku keenayaan. Dhulkii la beeran jiray oo sii yaraanaya oo dabadeedna laysku laayo biyaha yar iyo dhulka. Adduunku wuxuu isweydiinayaa, haddii cimiladan ay xasilooni daraan keena, maxaa ka dhici kara? De waxaa ka dhici kara in balaayiin doolar la geliyo si securitygeeda loo maareeyo halkaasi. Sidaa darteed Afrika waxay ku andacoonaysaa intaanay howlahaasi sii adkaanin in maalgelin lagu sameeyo warshadaheeda iyo beeraheeda iyo dhammaan howlaha bulshada la xidhiidha oo.
Cabdiraxmaan, waxaad tahay guddoomiyaha shirkadda Boodhari Mills oo ah shirkad soo saarta daqiiqda. Iyo shirkan maanta aynu joogno ee cimilada Afrika waxaa lagaga wada hadlay oo laga wada xaajooday sidii Afrika cimiladeeda loo wanaajin lahaa oo warshadaha ku yaalla Afrika wax looga qaban lahaa. Adigu waxaad guddoomiye ka tahay shirkadda Boodhari Mills. Bal maxaa shirkaddiinna idinka qorshaysan inaad la jaan qaadaan isbeddelka cimilada iyo sidii shirkan looga wada hadlay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa su'aal aad u wacan weeyaan. Waxa weeyaan, maadaama laga hadlayo maalgashi iyo investment halkani oo sidii warshadaha loo horumarin lahaa Afrika, innagu maynanu sugin beesha caalamku inoo timaada ama waddamo kaloo inoo soo gurmada ama hay'ada waxay noo qabtaa. Shirkadda Boodhari Mills waa shirkad lagu aasaasay hadafka ama aragtida ummadda Soomaaliyeed oo meel walba laga soo maalgeliyey. Marka cid kale waxba inooma qaban, horta innagaa wax qabsannay. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Food security-gu, sugnaanta cuntadu, waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Marka annaga waxaa nooga qorshaa inaannu sii ballaadhinno iyo maalgashigan iyo investmentkan halkan lagu shaaciyey ee la leeyahay Afrika ka soo kabato arrimahan, ma garanaysaa, cimilada ah. Waxa weeyaan dadkaan u soo bandhigaynaa si maalgashigaan u sii ballaadhinno. Waanu soo bandhignay dhowaan. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa, 1500 baa ugu yar. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Daqiiqda waxaa la yidhaahdaa ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Sidaa darteed waa wax suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkiina wax u qaban karaya. Marka annaga waxaa nooga qorshaysan waxa weeyaan aanu dadaalkii sii libin laabno, ummadda Soomaalida u soo bandhigno ee fursadahan aanu hayno, dadka kalena aanu ku dhiirigelino.